Awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun huma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula. Shinnida marka laga sheekeeyo guriga ay samayso iyo shaqada ay qabato, sheekh baa isna marka sheekeynayay, wuxuu yidhi shinnida markuu Ilaahay leeyahay wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun, idan baa la siiyey saddexdaa meelood guriga ka dhigo: shajar, geedaha iyo buuraha iyo guryahay dadku dhistaanba intaba. Uma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula. Marka waxaa la darsoo la ogaaday, culimmadii hadda ka horna ay noo sheegeen, haddana culumtan horumarka la gaaray iyo buxuudtan ay soo saareen, shinnida baxda ee geedaha midhaheeda soo cunaysa way ka duwan tahay kuwa guriga lagaga tago. Guriga askar baa lagaga tagaa, waxaan dhanna boqortooye waayo wada dhisan, boqoradaas ridaheeda ayaa kulli mutiicin ay u yihiin oy ka dambeeyaan. Marka kuwa guriga sii jooga iyo kuwa tegey way fogaanayaan. Markay fogaadaan ma soo haleeli karaan, ma soo garanayaan gurigii ay ka tageen. Laakiin maxay ku soo helayaan? Faslukii subula rabbiki dulula. Tadliilkaa Ilaahay u sameeyey waxaa leeyahy waa dabdabaat laa silkiya. Sheekhu, dabdabaat laa silkiya maxaan oran karnaa? Yani dabdabaat laa silkiya, ha wireless waay. Dabdabaadkana maxaa la yidhaha? Mawjaad, mawjaad, wave baa la is dhihi karaa miya? Taasay soo diraysaa. Marka kuwa guriga joogaa soo diraya, kuwaasina anteena Ilahay u sameey, anteenaday kusoo qabsanayaan, anteenadaasay kusoo qabsanayaan, waa soo soconayaan, soo socay leedahay, heble heble soo soco, halkaasaad maraysaa, halka halka, ilaa ay guriga kusoo hagto, ay gurigeeda kusoo noqoto. Man callamaha? Ha ha yaa male mish mushkila, ha isku mashquulinina intaas, waa iska fahmaysiin. Af Soomaaliga mogtahay mushkilo badan. Beri dhaweyd baan anagoo muxaadaro jeedinaya, waxaan lu'lu'a laga hadlaya, lulu lulu, waxaan lulu af Soomaaliga ku sheega, diamond waa af Ingiriis, soo ma? Lulu lul lulna waa af Carabi, af Soomaaliga ku sheega. Markii sidaas oo kale isku celceliyey ayuu mid oday halkaa ka hadlay: "Sheekhow, xoolaheena ma geel iyo lo'na weydii, xoolo noo maahay," buu yidhi. Taas hadday xoolo noo ahaan lahayd magaceeda waa garan lahayn buu. Marka hadda tanna waxba ha isku mashquulinin ee tanka fiiriya. Faslukii subula rabbiki dulula, soo maha? Horaan marka arrintaas ka yani cilmi ahaan diiniyan iyo mashaaikhdii ka soo maqlay iyo tafsiirka dadka ka hadla. Beri dhoweyd baa marka idaacadda Qanaat Aljaziira ayuunbaa Ilahay ugu beegay barnaamij ay kaga hadlayaan Maraykanka oo laga cabaadayo oo laleeyahay shinnidii baa yaraatay. Ayib, marka khubaraa la isu keenay, waxaa la shinnidii maxay u yaraatay? Oo malabkii baa yar oo shinnidii baa yaraatay, dhibaataa timi. Waxay dhaheen asaas almushkila ugu weyn waxa waaye shinnidu waxay ku nooshahay guryaheeda ku timaataa dabdabaadkaas, mawjaad sawtiya ay ku timaadaa. Marka telefoonkan iyo waxaan iyo iPhoneadan iyo alaabtan ay shaydaankan soo galay ayaa wuxuu khalal ku riday shinnidii gurigeeda imanaysay, dabdabaad kalaa meesheeda timid. Marka guryihii uma soo hoyanaysa, meelahaasay ku dhadhimataa. Anaa Jaziira ka dhegaystay. Wa min alshajari wa mima yacrishuun huma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula. Taas waa subula rabbiki dulula, wadooyinka rabbiga, dulula tadliilan, Ilah baa u sahlay. Yakhruju min butuuniha, asaaska waxaan dhan Ilahay u sameeyeyna adigaa lagu qodinaya insaanka Ilahay suu ku jeclay. Yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaasi. Malabkana waaba muttafaq caleyhiba inuu shifaa linnaasi uu yahay bayna alkaafir walmuslim kulligood. Waa adwiyada iyo sharikaat aladwiya, waxaa lagu leeyahay dawo uusan qeyb ka mida uusan ku jirin waa yaryahay malabku, lianna cilmiga Ilaahay baray shinnida ciduu baray male. Hada huwa rabu kuli shay, wa rabu naxli wa rabu lmakhluuqaati kulliha. Marka yani waan la yaabay barnaamijkaas maalinta Ilahay baa igu soo beegay, mabaanan u qasdin bay Qanaat Aljaziira oo ka hadlaysa oo le asaas almushkila waxay ka socotaa Dabdabaadkan iyo mawjaadkan ayaa subula rabbiki dululan mashaakil u keenay, oo shinnidii meelay usoo hoyata male, tanaa kasoo dhex gashay.